See odaga Cabdi Ciise ee maxaa la yidhaha oo garaadka oo u hoos fadhiistay nimankan? Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa kaa khaldan meesha? Maxaa ka khaldan? Xaggee jirtaa? Dadku awood ma laha, shacabku awood ma laha. Siciid, shacabka awood badan ma laha. Ha sacadka haddaad runta sheegaysid oo runta sheegaysid, social media maalinta ku you think ninka inuu always inuu ku accept garaynayo? Never. Ninka boqorka kuma accept garaynayo. Ninka boqorka wuxuu rabaa meel uu kusoo hirto oo madaxa kaga garaaca Islaan Ciise. Isla odagan Islaan Ciise la leeyahay yaa ka hor yimid, carqalad ku noqday. Wuxuu rabaa nin uu meesha kusoo fariisiyo oo markastuu doono farta ugu wareejiyo dowladda Puntland. Ma fahmin? Dhinaca kale, dowladda federaalka, madaxweynuhu waa kaas, kaama sixda kaamana hoydo. Mabeen baa la sheegaa mise run? Adduunka malaayiin buu ku bixin lahaa hadduu ku arki lahaa adigoo. Maxaa yeelay ninka keliya oo challenge la samayn kara oo Soomaaliya jooga oo ka qaadi kara waa adiga. Ninka keliya oo Hawiyahaad aragta macaahiraab, ninka keliya ay dooranayaan waa adiga, because waxaa lagu arkaa adigu inaadan cidna, adigu inaad meeshii aad joogtad aad ka muuqatid. Adiga waxaa lagu arkaa inaan qabiil aadan ku socon. Adigu waxaa la arkaa dadka inaad caawisid baa la arkaa. Adigu isbedel inaad jeceshahay baa la they know. Reer Muqdisho maanta adiga iyo Muqdisho haddii inta lagu geeyo, Hawiyuhu say u dhan yahay adaa lagu dooranaya. Why? Because dadku way og yihiin. Ha sadar muuqda su-aal ka dhan baa layiri. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Madaxweyne Xasan Sheikh kuma jecla, that's why ku jeclay. Madaxweyne dhinac walba ayaad kaga karti badan tahay. Beesha caalamkaa kula socota, Carabiya oo dhan baa kula socda. Asaga waa la neceb yahay. That is the factiga. Ma been baan sheegna annagu? Runta aanu ka hadalno. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni international uu kaga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheikh. Gudaha maxaa la yihahdaa, kii Jubbaland oo raba inuu sii jooga oo wax buuxda lahayn, qof uu asagu dowladda federaalka wax ay siinayso, dowlad goboleed ay wax siinayso unbaa ku nabane. Shalay waad arkayseen markay ay beesha caalamka hadlaysay in la lahaa waa in Puntland, maxaa la yihahdaa, aad la hadashaa, wada hadal furtaan. Hadalkii oo dhan waxaa lagu soo darayaa markuu hadlayay madaxweynuhu hadalka dhameeyey: "Waanu ognahay wax fiican baad qabtay dhidhidhidhid, laakiin still waxaa jira inaynan isku raacsanayn, wada hadal waa inaad furtaa." Fiiraha oo maxaa lagu dhahayaa? Maxaa loo dhahayaa madaxweyne Soomaaliyeed hadduu yahay oo buuxa? Maxaa hadal looga keenaya? Question market. Maa la yidhahdaa, "Go for it, you are the president, go for it"? Maxaa loo dhihi waaye? Why? Maxaa loo dhihi waaye? Maxay isaga soo xirtay derbi walba Madaxweyne Xasan Sheekh isaga xirta? Because Siciid Cabdulaahi Deni ukumihiisu meel walba soo dhigtay. Siciid Cabdulaahi Deni internationally waa nin muuqda, nin muuqda weeye. Waa nin hadalkiisu socdo, hadalka uu ku hadlahayana waa nin xigmadaysan. Way og yihiin waxaas inay dhacaan. Beesha caalamka markuu la hadlo hortaagan yahay, wuxuu uu sheegaya waxay og yihiin inay wax dhacan yihiin, dhici karana, Soomaaliyana ka jira. That's why beesha caalamku ay asaga maxale weli ay iligooga haysato, ay weli u respect garayso. Ma garat? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu isku dayay inuu odaygii maryaha badnaa ee maryaha toshay ee arka waayey isimadii kale, afar isin hadduu helo, yiri isimada. Horta isimada waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid some isim, isimada qaarkood inaad tirahdid, laakiin isimada markaad tirahdid waa kugu qabsan karaan ereygaas isimada, waana idinku fadeexadayn karaan, waa idin dhihi karaan isimada markaad leedihiin annagaa idin raacnay. Social media intay idin yimaadaan bay waxay doonaan idinku samaynayaan. Hadday idinku sameeyaan hadhow ha ka xanaaqinina. Nimankan odagan maryaha badan iyo afartan wato, haddii maanta intay isimada idiin soo istaagaan dhahaan "Hallow isimada Puntland" baa tirahdeen. Markaad isimada Puntland u hadlaysaan waa in isimada Puntland meesha ay ku dhan yihiin. Sidaad noogu hadli karnaa annagaa taagan af jooga iyo adimo lo-aad baa midna looma adeegay. Sidee annaga noogu hadli kartaan?
Waxaan taas qalad baanu aragnaa, qaladkaasaytana waxaan rabnaa in aan ka wada garowno oo aan fadhi isaga nimaano. Ma jirto annaga qof nooma hadli karo. Anugu nin raga ahay, reer baan anigu isnu ahay, iima hadli karanin. Waana soo socotaa sheekadaas inay dhahaan. Kow, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, isimadii Mudug laba isinoo ka mid ah, laba oo isinoo ka mid ah yaa ag fadhiyey. Marka intay ag fadhiyay adigu maxaa qabanaysa? Maxaa qabanaysa adigu? Magaaladana waad joogtay, maxaad qabanaysa? Question mark. Maxaa qabanaysa isinka reer Xirsi iyo isinka Cabdi Ciise markay ag fadhiyeen? Maxaa qabanaysa adigu? Waay dadkaagiiyo magaciiskaagiyo adu haddaba haddaan ku siinayaa qadad. Aniguna hadda waxaan ahay musharax independent baan ahay, musharax independent. Hadda picturekayga waa dirsanayaa, Hotel Cadoon iyo aaggiisoo dhan baana lagu dhajinayaa. Haddana picturekayga waa dirsanayaa, independent baan ahay, independent. Nin maxaa magacan ku ordayana waa soo sheegi doonaa, waana layga hormarin doonaa, waa lagu soo dhejin doonaa. Waxaan rabaa shacabka reer Puntland oo hankiya horumarka leh in ninkii raba inuu independent u ordo, 500 oo qofaa kugu filan, xubin baad helaysaa baarlamaan, xubin baarlamaan baad helaysaa. Maxaa qof kugu lifaaqay? Qof kale maxaa kugu lifaaqay? Go for it, go for it. Kac, kac, meesha ka kac, kac. Qof walbow waxaad samaysaa independent u istaag, independent u istaag. Independent, independent, xisbi independent een ordaya dadkoo dhan wada dhahaan oo aniga waa Ayubo, waa daa, waa dhadhaa, waa dhadhaa, waa dhadhaa, saa bilde bilde bilde, beesha caalamka dhag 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 loo geeya la yidhahdo. Maxaa laga samaynaya? All waxay yimaadeen in one, waxay joogaan 10 days ay joogaan, ay rabaan gabagaba waddanka inay ku geliyaan, 66 lacag inta soo qaataan. Yaa waxaas maqlaya? Ciidanna ku filana waa haysa. Iyaga dhan ciidanka yaa loo cid ciidanka u isticmaalsa ma jidho. Idinku amniga, idinka amniha laydinka helo. Afkaa qoyan u hadla, qoya afka. Doorashaa waddanka dhacaysa, idinku waxaad saa doontaan u hadla, warqadaha doontaan soo saara, saa doontaan sameeya, meesha doontaan ka dhaca, laakiin xabadu qush magaalada iska dhicin. Amni yaa la rabaa. Saa doonta u hadal, wax tirad lagugu samaynaya ma jirto, wax amnigaaga tirad lagu qabanaya ma jirto. Miitinadaa qabanaysa hadalkaagaa la celin lahaa. Shalay hadalka odayaasha baa la celin lahaa haddii cid la celinayo. Dimuqrasi baan u dhaqaaqnay, Puntland dimuqrasi u dhaqaaqday, waa dhaqaaqnay, waa la tegey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka ku fakaraya inuu dagaal sameeyo, annagu dagaal samayn mayno, idinku dagaal samaynina. Dagaal haddaa samaysaan, qoriga BM-ka giddiisaas waa laydin tirtirayaa, saasaa laydin tirtiraya sida Somaliland, hal idinkama harayso. Laakiin inta ka horeysa cid idin dilaysa ma jiro, cid idin taabanaysa ma jiro, cid dagaal samaynaysa ma jiro. Laakiin qori haddaa shacabka kusoo turtaan, waa la idinku tuurayaa qoriga. Haddaa shacabka ku turtaan, haddaa qoriga shacabka ku turtaan, afkaaga wado hadli ka dhah, odayaal iyo waxaa doontaan samayso, doorasho samayso, laakiin aniga hay hor istaagin. Shaqada annagu aan wadano, dowlad baanu nahay, meesha ma hor istaagi karin. Annaga waxaan rabnaa dowladdu inay dhammaystirto waxa ay samaysay si annagu doorasho u galno. Annaga laftigayga independent baan nahay, waxaan rabnaa doorasho meel walba inaan ka galno. Hana hor istaaginin, idinma hor istaagayno. Shalay ma idin hor istaagna idinkoo odayaal fadlan lacag ku shubaa wataa? Ma idin hor istaagna? May, annagana hana hor istaagnina. Markay hor istaag yimaado, markaa weeye marka dagaal ku imaanayo. Isimada la qaadanaya ma afarta isin? Ma ku jiraa Islaan Ciise? Ma ku jiraa Islaan Bashiir? Ma ku jiraa amiirku? Ma ku jiraa garaadkii oo Warsangeli? Ma ku jiraa isimadii reer bari oo dhan? Kii Cali Saleemaan ma ku jiraa? Lama taabtaan. Kuwii jalaska ka ahaa weeye Deni. Shalay doorashada xataa goortuu aaday federaalka kuwii ku dheganaa weeye kuwaas, afartaa kuwii ku dheganaa weeye. Meeqa isin bay Puntland leedahay? Meeqa? 26. Meeqa? Afar maa matalaysa marka wax qoraysaa? Tell me, afar miyaa wax qore? May. Horta adaa isceebeeyey. Maanta wixii ka dambeeyana Deni waxaan leeyahay in adeerkaa waa jinni boqore. Yaa sidii aad ku damage garayn kadhi ku damage gare.
Sidii a ku damage gareyn ka dhid raadi way a ku damage gareyn ka dhid shacabka reer Puntland u tus ka dhid u tus. Wixii maanta ka dambaysa ninkaasi kuma dayn. Kor la hadashay, hoos la hadashay, maxaa boqorkayago tiri ama ku daayey ama furaha kaa qaaday. Weli soo inta lacag ka soo qaatay Xasan Sheekh, haddana soo haddana magaalada waxaa la arka kuguma samayn. Xubina haddaan helo, maxaa la qof aan foodkayga aan ku keensado, xubin baa helaya. Waay dadku marka waa inay diyaar garoobaan, waa in dadku ay, maxaa la yihahdaa, boorarkooda samaystaan, waa inay bugjarooda sameeyaan, waa inay isdiiwaangeliyaan, diiwaangelis waa inay sameeyaan. Independent waa in la isku diiwaangeliyaa. Ha, independent waa in la isku diiwaangeliyaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, way isku diiwaangelinaa baa la sheegayba. Adigu taada ka hadal mooyow. Adigu waxaad ka hadashaa Madaxweyne Xasan Sheekh jalaska ka ah Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni Madaxweyne Xasan Sheekh jalaska ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la, maxaa la yidhahdaa, Madaxweyne Deni waa la jecel yahay, Soomaaliya oo dhan baa jecel. Maxaan ka samaynaa marka? Waa nin u samaysan madaxweynenimo, ha, dhinac walba. Madaxweyne Xasan Sheekh oma eka nin madaxweynaha physically, oma eka mentally, oma eka. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin weyn, siyaasadda marakana ha ugu dambaysa, hana ka fariisto, ha ka fariisto siyaasadda. Waa ku support garaynaya 5-taa sano inaan la walaaqin, la waxayn madaxweyne qaranka Soomaalida inuu yahay, laakiin ha ka fariisto. Guddiga waa daadsid, ha, guddiga beeg doorashada ha looga dambeeyo. Dadku xaaba maaha. 2 sano ku dhowaad baan doorasho soo wadnay, soo wadnay, soo wadnay, tuulooyin lasoo waxaynayo oo baadiye la maraya oo budget ku baxay oo time la gelinaya. Ma nimankan 10-ka beri jooga banaanka ka yimid miyaa loo danaynaya oo lacagta siinaya isimada? Hey hey, cadaalad meeshaan, cadaalad baanu rabnaa, justice baanu rabnaa meeshaan, justice, justice-ku ha shaqayso. Anigu intaasaan soo dagaalamayay, waxaan usoo dagaalamaya inaan independent u ordo, yaa xisbi independent inaan ordo, maadaama dowladda ay tiri independent waa loo ordi karaa, independentiga inaan ordaan rabaa. Ha, xisbigaygina haddaan, maxaa la yidhahdaa, u dirsanaya dhaqaalaha, picturekaygina diraya, lagu dhejinhayaa hoteelka aan leenaha Cadduun, hoteelka iyaga Cadduun baa lagu dhejinhayaa, waad arki doontaa. Ha, dhammaantiin waa salaamantiin walaalayaal, meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga gaarsiiya Daniyow, garabkaaga Allaha galo. Xabad adugaa samayn, dadka xabada ku waxayn. Ha, beel fakata run ma gaadho. Waa waxa hadda ka socota, maxaa la yidhahdaa, Falastiin. Falastiin walaalayaal, waxaan social media la sheegsheegaya wax ka jiraa ma jiraa. Dagaalka nimanka la yidhahdo Xamaas ma bilaabin. Ma afka inaan rabaa in lagala soo baxo. Qofka caqli goortu leeyahay waa inuu sukeeno connected dots. Xamaas dhaqdhaqaaq baa laga dareema inay wax soo wadaan bay arkeen, waa laga hordegay. Maqli jiray canqalaabkii dhicisoobay, waa laga hordegay. Waxaasoo ciidana waxay yaqaanaan dadkan westernka iyo dadkan gaalada, waxay yaqaanaan si aad u badbaadid badankiin waa inaad sacrifice, waa inay dhacdaan, waa in dad wixii kaaga dhacay haddaa jiraan, waa inaad mission samaysaa. Mission, that was a mission abo was a frame waa. Laakiin dadku maxay dhahaan? Allah, duufaantii Allah, wax ka jira ma jiraan. Do you know all kaamerooyin baa ku dhegan oo dhaqdhaqaaqooda la socota iyo waxay samaynayaan everywhere? Cirkaa ku taxan kaamerooyin, cirkaa ku taxan baa ku dhegan wasaa ciidda hadday dhaqaaqdo og. Hadda waad arkaysa dagaalka, waad maqlaysa kaamerooyinka inay burburiyeen. Wareedha, beenta waad iska daysaa, beenta waad iska daysaa. Waxaan waxa waaye waxaa laga dhiganayaa magaciisiya Israa'iil ka xoog badan nimankan. Godadkii balaayo ugu shubeen godkii maanta markii saas laga soo baxay. Fiiri, satellite baa saaran walaalayaal, satellite baa saa u saaran, dhaqdhaqaaqooda dhan bay arkaan, magaciiskooda dhan. They don't care wixii baaba'aya. Ayaga waxaa ka go'an Half million, million ha dhimato haday doonto, in Xamaas godadkooda iyo iyagoo dhan waxeeyaan meesha. Dabcan anigu waa garan waaye waxay dhulkaas rabaan inay dadka uga qaadaan. Anigu mararka qaarkood markaa sheekada isu keenkeeno, waxaa isugu keenkeenaa maadaama magaalada la yiraahdo Ukraine, Kiev, majority-ga shacabka degan ay yihiin Yuhuud, baan niyadda waxaan iska halkaan ma Yuhuudda soo dejinaya, because waa laga reen waaye. Yuhuudda iyo Maraykanku Ruushka waa ka reen waaye meesha la yirahdo Ukraine, waa ka reen waayeen, waa ka si fiican. Maxaa yeelay waxaa la dagaalay, walaalayaal, waa languageka, waa dhulka, waa ciidda, waa kula dagaalaysaa. Kun jeer baan idiin sheegay, Caydiid baa haysan lahaa Gaalkacyo. Waxaa kula dagaalaya bey'adda kula dagaalaysa, ma joogi karin. Hadda Isaaqii maxay la dhegan yihiin meesha og joogaan ay u soo bixi waayeen? Because ma imaan karaan daad sida looga dhamaato. Riixriix waa jiri doonaa, riixriix laisriixriixo, laakiin lagama yaabo xataa inay gumays xataa soo gaaraan, intay gumays qabsan inay degaan Isaaqo xataa lagama yaabo, because dhulkii dadka iska lahaa baa jooga. Reebadiyi baa kula dagaalaya, ku dilaya, reebadiyihii baa ku dilaya. Marka walaalayaal, waxa ay Soomaalidu social media lacagta ka sameynayaan wax ka jiraan ma jiraan. Meesha Israa'iil baa ku xoog badan, iyadaa ku xoog badan, ayadaa waxhaysatay, taangiyadeeda soo gashatay, magaceesgeeda soo gashatay, cagabaabkeeda soo gashatay magaceesa. Yes, Alxamaas waxyaaba badan waa samaysan, waxyaaba badan waa loo xays. Fiiri meesha jaa laga dhameeyey, lacag inta la siiyey Egypt, la yiri Golan Heightska meeshaa bannaan oo tendhooyin jaa looga dhisay. Ma malaysaa tendhooyinka mar hore in la dhisay? Mar hore tendhooyin laga dhisay oo la sameeyey, la diyaariyey haddegaan. Marka Xamaas ay dhaqdhaqaaqa samaynayso, waxay ogaatay tendhooyinka waxa la dhisayo. Come on, runtaa laisu sheego. Dadka shacabka waa inaan la marin habaabin. Nimankan waa ka xoog badan yihiin. Nimankan waa Maraykan. Maraykan waa ka xoog badan yahay Xamaas. Wuxuu uga xoog badan yahay magaalada gudaheeda waxaa u saarnaa magaciisa satellite-kii baa saaran, kaamarooyin baa saar ku dhegan. Se walaalayaal, runtaa laga hadlo, Ilaahay aan u barino, Allah subxaana watacaala aan u barino Ilaahay inu dhibaataa ka qaado. Laakiin waxaan hadda Aljasiira soo tabi kala ka baxaa, war ma ogidin, waree ma ogidin. News ayaguna hadli maayaan, laakiin dagaalkan laleeyahay, dadka afka la dalqinayo laleeyahay duufaantii Xamaas, wax ka jira ma jiraan, waxee ka jira ma jiraan. Waxaan waa loogu talagalay, waa fabricated buu ahaa, waa lagu gelay, waa mission. Wax ayaga laftigooda waa la ogaaday inay wax soo wadaan. Alxamaasi way ogaadeen in dagaal ku soo socdo, marka iyaguna way isdiyaarinayeen, ma garat? Marka waa laga hor dhacay. Halkaa la sheegayo wax ka dhacay ma jiraan, waxee ka dhacay ma jiraan. Waxaan Netanyahu asagaa wata, ha Netanyahu asagaa waxaa dhan wata, waana ogaartay. The only solutionka in Ilaahay gacan kala siiyo oo Carabtan Ilaahay, maxaa la yirahdaa, qulubtooda mideeyo oo Ilaahay ma sheegin. Laakiin Xamaas keliya nimankan uma baac dhigi karto. Qori lasoo tuuray, meesha laga soo tuuray, alhebelow kasoo tuurayna ma baac dhigi karto. Weli nimanka la yirahdo magaca leh waxaa u dhexeeya UN baa dhex fadhida, nimankii la odhan jiray Israa'iil iyo Xisbullah, weli UN kii kama dhex bixin. Qori xuna lasoo tuurana wax ma sheego, walaalayaal, ha waxba ma sheego. Nimankan ja dhinaca kale xataa ma soo gurman kara, hal qori ma haystaan. Waa daanta kale oo Ramle la yiraahdo oo uu fadhiyo madaxweynaha maxaa la Falastiinka, uma soo gurman kardho, hal qori ma haystaan. Ayaga baa la laayaa inta hub la siiyey kuwii degay meesha la dejiyey meesha. Marka waxaa weeye, waxaa aniga ii muuqda oo afka laga qarinayaa in Ukraine Yuhuudda joogta halkaa lasoo dejinayo, halkaa lasoo dejinayo, nimankaana la bushgaraynayo oo Carabta la raacsiinayo, Carabta deegaanka la raacsiinayo, meeshaana laga saaraya iyaga. Daad waa balaanka ay wataan weeye. Qorshaha Netanyahu wato waa balaankaas. Ha marka Soomaalidu lacag si loo sameeyo social media waxay ka maanta kan dagaalku saas maaha, walaalayaal.
Raadeer baa saaran, xabaddu meesha kasaa qosha ka soo dhacdo, geed intaa leegba gab lagaga siinaya. Maxay ugu dhegan yihiin istaalada u leeyihin? Because istaaladii hoostooda iyo wixii dhan baa laga soo garaacaa. Been ma sheegayan, waa run. Isbitaaladii hoostooda tanala hoosa baa laga soo garaacaa. They know. Marka waa solution kale ma haystaan. Istaalka waa laga guuro aan burburiye, because waa halkaa way arkeen. Ilaahay garab ha siiyo, walaalayaal. Adduunkii dhan xalay meelaan joogay waxaa hadlaya gabar madow iyo gabar kaloo caddaana baa dhahay maanta wallaahi dhibaatadaas ummadda Ilaahay baa ka hadlaysa, ummadda Ilaahay. Gabadha madowgaa markaas waxay tiri, haddaan waxaan laga hortegin berri you are next, bay tiri. Waxaan haddaan laga hortegin, because yacnaa wax weye berri adigaa lagugu dayayaa waayno, adigaa lagugu dayayaa. Ahey, marka waxay ogaanayaan.